Magaalada Nairobi maxkamad ku taalla waxaa ka socota dhagaysiga dacwad laga gudbiyey xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer, kaasoo la sheegay in musuq uu dhacay intii doorashadu ay socotay. Wariyaha iyaga ah Fu'aad Xaaji Cabdiweli ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka socda dacwad lagu soo oogay xildhibaanka ku guuleystay kursiga waqooyiga Wajeer oo ka socda xisbiga KANU oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Qaloosh. Waxaana dacwaddaasi gudbiyey Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud oo isagu sheegay in musuq uu jiray intii dacwadda ay socotay. Musharaxa laga guuleystay kursiga waqooyiga Wajeer ayaa waxa uu sheegay in xubnihii uu u magacaabay saraakiisha inay codka u tiriyaan in bannaanka loo saaray, kadibna lagu dhawaaqay natiijada, taasi oo markii dambe la sheegay in Qaloosh uu ku guuleystay. Waxaana maxkamadda uu geeyey dacwadani horaantii bishii hore, taasi oo uu sheegay in gebi ahaanba ay jireen musuq iyo codad dheeri ah oo loogu daray xildhibaanka guuleystay. Doorashadii dhowaan dhacday ayaa waxaa la sheegay in Qoloosh oo ku guuleystay xildhibaanka koonfurta Wajeer uu helay codad gaaraya 6701 cod, halka Maxamuud oo isaguna dacwadda wada uu helay codad gaaraya 6224 doorashadii dhacday 8-dii bishii Agost, taasi oo sababtay in dacwadda Maxamuud uu geeyey maxkamadda uuna codsaday in dib loo tiriyo codadkii la tiriyey. Waxaa sidoo kale maxkamadda sare ka socda iyaguna eedeymo ka imaanaya qaar ka tirsan xubnaha sarsare ee doorashada ku guuleystay iyo kuwa diidanba ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalooyinka Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera.